Taliska ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay saddex haween ah oo waa berigii hore saakay lagu dilay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in booliiska Soomaaliya ay baaritaano kala duwan ku wadaan dilka loo geystay saddex haween ah oo laba ka mid ay ahaayeen xaamilo, isla markaana la sheegay in dilkooda loo adeegsaday rasaas. Sidoo kale booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in dadkii ka dambeeyay falkaasi ay ahaayeen xubno la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, isla markaana haatan booliiska dowladda Soomaaliya uu baaritaano kala duwan ku wado qaabka ay dhacdadaasi u dhacday. Booliiska Soomaaliya ayaa baaraya dil loo geystay saakay saddex dumar ah oo laba ka mid ay xaamilo ahaayeen, kuwaasi oo ay toogteen maleeshiyaad la rumaysan yahay inay argagixisan yihiin, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya. Dadka deegaanka qaarkood waxay ku warameen in meydadka saakay dadkaasi lagu arkay waaxda Kurdamac ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, isla markaana la aqoonsan waayay, waxaana ay ahaayeen dhammaan dumar dadka la dilay. Habeen ka hor ay ahayd markii sidani oo kale afar qof oo rag ah meydadkooda lasoo dhigay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan ceelasha biyaha, iyadoona dadka deegaanka arrintaasi ay ku noqotay mid argagax leh.